Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Ducaale ayaa taageeray qorshaha dib loogu furayo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay sare u qaadi doonto ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo badeecadaha labada dal. Ducaale ayaa sheegay in inkastoo xadka si rasmi ah u xirnaa muddo dheer, haddana dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka dadka uu si rasmi ahayn u socday. Waa inaan go'aan ka gaarnaa sababta xadka Kenya iyo Soomaaliya u xiran yahay iyadoo dhab ahaantii aanu xirnayn. Badeecooyin iyo dad badan ayaa isaga gudba xadka, dowladda ayaa heli kartay dakhli badan, ayuu yidhi. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu booqasho ku tegay gobolka Mandera County, kuna shaaciyay qorshaha dib loogu furayo marino muhiim ah oo xadka ah. Ruto ayaa sheegay in furista xuduudaha gobolada Mandera County iyo Garissa County ay dib usoo nooleyn doonto ganacsiga xuduudaha isaga gudba, islamarkaana ganacsatada labada dhinac ay si xor ah u shaqaysan karaan. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo xiray sanadkii 2011-kii sababo la xiriira walaacyo amni oo ku saabsan weerarada kooxda Al-Shabaab. Inkasta oo sanadkii 2023-kii la isku dayay in si tartiib tartiib ah dib loogu furo xadka, haddana qorshahaasi waxa uu hakaday kadib markii ay soo kordheen falal amni darro ah. Dowladda Kenya ayaa xilligaasi sheegtay in xirnaanshaha xadka uu sii jiri doono inta ay socdaan howlgallada amniga. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo lagu fududeynayo isu socodka xadka, oo ay ku jirto ogolaanshaha dhoofinta qaadka loo yaqaano Miraa, iyadoo la filayo in mustaqbalka si buuxda dib loogu furo xadka.